Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Wax yar waxaan rabaa inaan kor istaago kulankii weynaa ee xalay dhacay, waxyaabihii laga dhahay, maxaa nooga baxay labada qeybood ba, waxba badanaa laga sheegay. Maxaa Manchester United ka khaldanaa? Gaar ahaan qeybta dambe Manchester United maxaa ka khaldanaa ayadoo qeybta hore fiicneed? Iyo Liverpool maxaa usoo kordhay oo gaarsiiyey inay bandhigan keento? Rajada Liverpool see tahay? Manchester United rajadeeda siisa inta dhiman see tahay? Sawir noocee nooga baxay? Wax yaraan u kala qaadinaa boobsiisa. Qaybta Manchester United haddaan ku hormaro, ciyaarta qaybta hore ciyaar caadiyay dheeleen oo gool lagu leeyahay. Taageerayaashan ay arkayeen inay Manchester behind the ball tahay, haddana saasay tahay qeyb marmar weerar sameynayso oo xirashadii rasmiga aan iskaalmaysanana ma ahayn, aan aadnana ma ahayn, meel u dhexaysay ahayd. Inkastoo doorashada macalinka su-aal ani aan ka qabay iyo falanqayaal badan su-aal ka qabeen, sida aniga video ka horreeyay aan duub ciyaarta ka horreeyay aan ku dhahay in yarkan Vision Hack maa lahaa Win Hack, yarka bakooradda dheerka oo magaciisa qalafsan yahay, uusan lahayn ciyaartaas. Hadda waxaa soo baxday inuusan ciyaartaas lahayn. Waxaa soo baxday macalin Ten Hag inuu ciyaartooyda qaar positionada ka dhumiyey oo positionna kala geeyey, sida Bruno Fernandes. Waxaa kaloo soo baxday inuu macalin Ten Hag ciyaarta akhrin waayey meesha looga socdo, uu positionada kala bedeli waayo. Marar badan macalimiinta qaabay kusoo galaan. Qaabka markaa kusoo gashid, hadday ciyaarta kooxda kale counter kugu tahay oo ay kugu tahay ay aragtid duwii tareegaa laga socdaa, marmar waxay gowracaan ciyaartooydooda hore u joogo, waxay geeyaan garbahay geeyaan. Qof walba qofku ka fiyaata badan yahay garabka la geeyaa. Marka ciyaarta dhexdeedana waxbaa la kala bedelaa. Ma aqaan sababtuu macalin Ten Hag u kala bedel waayey. Marka eedda macalin Ten Hag wuxuu qaatay qaybta ah inuu ciyaarta fududeystay, Liverpool fududeystay, foomkiisii bishaan soo socday iyo koobka ay qaadeen iyo waxaas ay la weynaatay, oo uusan ogeyn micnaha halista ay leedahay Anfield iyo inaa isfurtid Anfield dhibka ka imaan kara. Taas eedeynta macalinka iskale. Gary Neville oo kale wuxuu leeyahay haddii gool lagaaga hormaro Anfield oo taageerayaasha kacaan, dhibaatada ka imaan karta macalin Ten Hag ma oguu leeyahay. Marka taasay isdhigteen, meeshaasaana keentay in ay geesuu leeyahay natiijo ceeb ah, waana inay raali galayaan taageerayaasha dhammaantood. Macalin Ten Hag laftirkiisa muxuu dhahay? Macalin Ten Hag laftirkiisa wuxuu leeyahay kooxdeyda si unprofessional ahaanay u dheeleen second half, unprofessional ahaanay u ciyaareen, waxayna is luusgareeyeen uu leeyahay, ama waxay maskaxdooda ka baxday, maskaxdoodaa baxday erey ah, taasoo ah diirad saaridda ereyga la dhaho ay luusgareeyeen, taasoo keentay in goolashaan badan laga dhaliyo. Midda kale wuxuu leeyahay waa inay saa iska bedelaan macalimiinta badanaa hore. Macalin Ten Hag waxyaaba lagu amaanayo uga duwan yahaa jirto, Solskjaer kale iyo macalimiin kale oo ka horreeyey iyo Ranjiile iyo kii Ranjiile oo inaga tegi jiray, eedo inta soo duuduuba asaga is saari jiray. Soo marka ninkan daacad waaye, ciyaartooydan ciyaartooy Manchester United ahaan uma dheelin uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidii koox ahaan uma dheelin second half. Marka cilladda ugu weyn waxay ka timaaday in ay maskaxdooda luusgareeyeen. Qaybta kabtannimada oo falanqeeyo kasta soo qaadanayo, Bruno Fernandes number one waxaa lagu eedeeyay 11 haddii lagu geeyey track down waxa loo waa inaad sameysaa, Alexanderana fiirsataa. Yarka Antony ninka ugu daran waayaba. Waxaa laisku keenay sawirro badan oo ciyaarta laga soo googooyey oo clipyo lasoo aruuriyey asagoo aan raacayn Robertson. Robertson ciyaartooyda ugu fiican uu ku jiray Liverpool ciyaartan oo aad neef u keenay oo dhulka weeraraya. Dalot ma caawinaa laleeyahay. Scholes oo kale wuxuu leeyahay ciyaartan haddaa Anfield u socotid oo defensive minded aad tahay, Wan Bissaka qaado, Dalotka ha qaadan. Wan Bissaka waxaa lagu amaanaa close down wax lagu sameeyaa, qofkuu qoobta qoobta u saaraa. Soo marka waxaan macquul ahayn baaski uu dhiibay yarka tareega Robertson ma dhiibi lahayn, cunuga tilaakuu gadaal uga tegay Dalotka. Soo marka Wan Bissaka dheeluu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay maskaxdiisa macallin weerar waaye, mar walba weeraruu rabaa. Haddana kooxyahan oo maalmahan kacsan in uu shaatiga la gashto waqtigeeda maa la joogaa. Itixaad iyo Anfield markaad tegaysid oo 6-7 looga dhaliyey, Maskaxdee ku tegay kooxaan intee in layga kaa fiican yihiin, cabir qaado. Waa ku raacsanahay, waa inuu cabir qaataa Ten Hag. Ma sameyn. Manchester waa ku dheeraaday. Waxyaabaha badan ee laisweydiinaya waxay tahay su-aal ka qabo, adigana aan ku weydiinayo: Manchester ma kasoo kabsan doontaa qaabdaradan aan leeyahay, guuldaradan xanuunka badan? Aniga ahaan guuldaradan xanuun way leedahay marka la fiiriyo, maadaama Manchester tiimkay isku adkeyn jireen, rivalskii, cadowgoodii iska dheh, ereygaas isticmaalbo, cadowgoodii ay, maxaa la yirahdaa, ay toddobada ku dhufatay, in ay kasoo kabsan waayaan maskax ahaan qaaraa cabiraaya. Aniga laftirkeyga laakiin waxaa cabirayaa iyadoo taas jirto oo aanan diidanayn ay soo bixi karto, ilaan waa wax future. Aniga laakiin waxaa cabirayaa maadaama Brentford oo afar gool ku dhufatay iyo Man City oo lix ku dhufatay ay qaybta hore oo World Cup ka horreeyey ku dhacday arrintaas, ee haddana dib uga soo dabaasheen oo dib isku aruursadeen, formkan fiican keeneen ilaa League Cup ay ku qaadaan. Aniga mar kale haddana way sameyn karaan inay top fourkooda ilaalsadaan, formkooda soo dhisaan, FA Cup iyo koobka kalena ku dagaalamaan, maxaa la lahaa, Europa League ku dagaalamaan. Ani ahaan rajaan siinayaa inay dib usoo laaban karaan. Haddana su-aalo kale oo waxaa jirto, legs wax la dhaho, lugo, macnaha neef, Soomaali neef iska dheh, caalamiinto bilaha ugu dambeeyay zaaid uu isticmaalaya lafta. Waa taa hore inugu sheegay, rotationka muhiim waay. Casemiro kale waxaa laleeyahay legskiisa downa laga dareemay, Bruno legs downa laga dareemay, neef hoos, Casemiro heesaa laga dareemay. Micnaha miisaankaanu adag markaa fuushidoo kale, Anfield away oo kale, aalamiintada way kuu soo bixisaa. Ma ahan aalamiintada inaa West Ham iyo kooxaha homeka aa ku helaysid iyo Newcastle koobka iyo oo aan lagu tijaabinayn inay soo baxdo, laakiin tan way soo baxdaa. Howard Webb oo kale, Howard Webb maahane, Tim Howard, goalkeeperkii hore Man United, falanqeeyo Maraykan waaye oo Maraykanku dhashay, Maraykanku fadhiyey, studioga wuxuu fadhiyey, USA TV uu fadhiyey. Wuxuu leeyahay reality check, macnaha cabirkii miisaankii saxda haddaa la saaray Manchester United. Waataan ini dhahayay falanqeynteydii aniga ka horreysay, ciyaarta ka horreysay, waxaan dhahayay Manchester United ciyaarahaas kale kuma cabiraayay, guriga oo Anfield awayga maxay ku sameynaysaa aan fiirnaya. Hadda wuxuu leeyahay cabirka rasmiga hadday la kulmeen uu leeyahay. Soo isku meel aan u soconaa. Soo isku dardar, Manchester United waqti badanaa ku qaatay. Waxaan ka wadaa waa inay dib isku aruursataa. Kabtannimadana waraa laga keenay Bruno Fernandes. Qof aan ana hadda waxaan dhihi lahaa Casemiro kabtanka u dhiibo. Casemiro hadduu dadaaloyaa, kabtanna ugu dhejiyay. Kabtanka micno badan male, waa kaasoo horreeyey, wixii waa isku dhamaatay. Yaa spirit leh, yaa organize samayn karto, ma isla hadlinaa laleeyahay kooxda. Midda kale, xanaaqa yarkaan ka imaaday difaaca Argentineska, magaciis maxaa la lahaa, Martinez, xanaaq u xanaaqay ayadan khaladay ahayd oo lost position ay keentaa. Haddaa adigoo center halfka ah dhulka lagu xisaabtamaya, muhiimadda taagan, aa maskaxdaada kaa dhunto, dagaal geshid, waxaa lose garaynaysaa go-aan walba oo aa qaadan lahayd difaacnimo iyo uu lose gareeyay. Marka taas waxay keentaa goolal badan in lagu ciqaabo. Kabtanay u baahnayaana laleeyahay. Afar haddii looga raaca caadi waayo, shan haddii looga raaca caadi waayo, 4-1, 5-2, 3-1, ciyaar close inay dheelaan ay ahayd. Kabtankii dhihi lahaa aan laabano ah isaga Bruno Fernandesna waa xanaaqa. Maadaama Bruno Fernandes xanaaq badan yahay oo kooxdan isku aadin karin, aniga waxaan taaganahay Varane ama loo dhiibo kan Varane xataa waa iska aamusan yahay. Yarkan kale, maxaa la lahaa, Casemiro loo dhiibo. Taas micnaheeda ma aha kabtanka ciyaartooy walba go-aan ku qaadanayo inuu bedelayo, ma bedelayo. Laakiin markay xaalad saan u xumaatuu leeyahay, xaaladda waa xuntay, dhulkeena istaagno, kaalmeysano, aan soo degno, xaaladda faraya ka buxusaa. Marka xataa keliya oo kuugu fudud oo aad taa samayn karta markaa kabtantaa waxaa waaye goolkii saddexaadaa lagaa dheliyey, waa baasanosiin. Guys, dhulkeenaa noo balnan, do I do iska dheel, do I do ma xuma. Toddobo embarrassment waaye, waa ceeb. Haddana macalin Ten Hag wuxuu leeyahay taageerayaasha aan raali gareyno. Meesha uga bax Manchester waa ku dheeraaday. Sababta jirto ayaday problemka badan imaaday. Liverpool wax badan oo warar lagama haayaba. Liverpool maxaa iska bedelay? Waa taan indhahayay falanqeynta hore isbuucan TikToka iyo meesha aan indhi soo dhigaya, wuxuu ahaa in Mane iyo problemka ma aha. Waa taan dhahaya, hadda xasuustiin, difaacan iyo dhexdan tiigsigooda inay soo celiyaan, neeftooda soo celiyaan, Saalax banooni badan u helo, Gakpo banooni badan u helo, Núñez. Hadda tiyaa imaatay, Fabinho iyo Elliott yarka la dhaho iyo Henderson buuxinay keeneen. Labadaa nin mas-uulkana wonderful game ay dheeleen, offside line dheeray dheeleen. Tan maxaa la lahaa, Van Dijk iyo Konate Ma la heli karo. Labadaasaa tiimkii moraal soo siiyey. Fabinho boorkay ka jafeen, waxay dhaheen gal. Marka middle of the park calooshay soo riixeen. Caloosha markaa soo riixdid, Saalax iyo kubado badanaa kusoo celinay. Gakpo qabso, Saalax qabso. Elliotka waxaa leeyahay markii ugu fiicneed, waqtigii ugu fiicneed ay ahayd uu funaanada Liverpool gashto, maalintii ugu fiicneed kubadduu dheelay Elliot. Wuu soo push garay, kubaddana wuu ku waday. Marka waxaa is dhihi karaa top fourkooda, Nicholas oo kale wuxuu leeyahay top fourkooda wuxuu ku jiraa dhexda wacdaraday naga tuseen inay mar walba naga tusaan. Saas ma usoo push gareyn karaan. Gakpo iyo ninkan la yidhaha Nunes iyo Saalax mar walbaba ani eed ma saarayn. Sababtaan u saarayn waxaa waaye wax loo keenayo khasaariyeen ma arkin, wax lagu soo tacabay oo ayaga ka halaaba ma arkin. Marka middle of the park saasaa u wadaan. Yarkii Gakpo laba gool oo individual oo aada u khatarsan uu dhaliyey. Haddana saasoo ay tahay weli ani kama foqin. Falanqeeyaasha qaar hataa Nicholas oo kale wuxuu leeyahay, su-aasheeda waxaa waaye, hadduu imaado ninkan laho Diaz, xaguu tiimka kasoo galaa? 11 mu ahaanaa gobo mise noobuu galaa? Su-aalahaasaa jira. Waqti badan ay u baahan yihin Liverpool. Henderson oo kale su-aal waxaa la weydiiyey ah, Manchester United aan ka badana iskaga celebrateeysiin oo farxaddaas le miya? Michael Owen weydiinaya, mise seasonkii dheeraa aanu sugaaya buuqi aa ku jirteen iyo top four ku imaan laheedeen, maskaxdiina see kusoo celinaysiin? Su-aalahaas marka Liverpool su-aala haysta waaye. Wacdarada maanta le miya mise maalin kastay lafsaa u quraayan? Horena waa inigu sheegay, awood ahaan Liverpool ciyaartoodii waaye, levelka sare waaye, ragga dheelaya dhan miisaanka culus waaye, laakiin neeftii iyo maskaxdii ay dhumiyeen. Taas haddii dib usoo celiyaan, top fourkana si qurux badan ay ku imaan karaan. Marka waxaan leeyahay Liverpool fiicnaasha taas waaye muhiimadda oo Liverpool in ay soo push gareeyaan, ma sii wadaayaan? Su-aalo badan oo ishaysta waaye. Qaybta kale, Saalax congratulation, record uu jabiyey. Robbie Fowler arkaya, Michael Owen iyo Steven Gerrard len ay ku jiraan. Aada ugu faraxsanaa African oo rekoorkaas Britishka jebinayo, weliba xaafadoodii. Ya xaafadaada intaa imaaday aan rikoorada dhan jebinaa. Liverpool anile liga sheeg sheegaa. Fowlerka hadda waa dhuudhumanaya, yarkii Fowler iyo Steven Gerrard iyo Michael Owenkii studioga fadhiyay iyo ha jabiyu dhahay, ninkan waa u qalmaa. Klopp wuxuu dhahay Maxamed Saalax wuxuu sameynaya hadda dad badan si fiican uma fiirinooyin, laakiin taariikhda marka la tagu dhahay hadda kahor ninkaana haysana miyaa dahabkay dhahaya. Hadda kuwa badan oo Liverpool arkaya maalmahan xaalad ku xun tahay. Saalax wallahi wuxuu dheeloy, Saalax wuxuu dheeloy, wuxuu dhahay, waxaan jeclahay falanqeeyuu ahaa, wuxuu dhahay kubadda suu u wadanaya cajiibabo iyo suu u quudinayo tiimka. Saalax oo kale special waaye. Yarkii su-aalo khalafsan uu weydiiyey. Marka waxaa u baahan tihiin inaad dagaalankii soo celisiin. Alexander-Arnold iyo Robertson saas u ciyaaraan, Fabinho saas u ciyaaro, inaad top four imaatiin. Marka ani ahaan waxay la tahay Liverpool hadday saa u dheesho top four way soo galeen. Hadda number 5 ay soo galeen, inkastoo Newcastle game ay ka sarreeyaan, laakiin number 4 way soo degsan karaan hadday neeftan soo celiyaan. Tii kale Manchester waa inii soo sheegay, waqti waa inugu dheereeyey. Subax wanaagsan, peace.